أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأطيبان الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، meel kastoo naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, caawa tahay caawa habeen sabti ah, taariikhda hijriyadana ay tahay 27-da Shawaal 1441, kuna asteysan 19-ka Juun 2020-ka. Waxaan ku ballansanayn, insha Allahu tacaala, oo muddooyinkaba sugeyseen inaanu idin bilowno barnaamijkii aa wada sugeyseen barashada salaada, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan si waxaa nala wadi doono oo marti noogu ah, insha Allahu tacaala, fadiilatu Sheekh Ibraahim Macalim Nuur, oo aan rajeynayno, insha Allahu tacaala, inaanu wixii barnaamijkan oo duruusta wax naga siiyo, wixii su-aalana asi aan ka weydiino barnaamijkan ku saabsan, insha Allahu tacaala. Intaad la socotaana wixii oo duruusta socotane, wixii su-aalaha qabtaanna waa noo soo diri kartaan, insha Allah. Marka horeysa waxaan rabaa inaan sheekh kusoo dhawey barnaamijka, kusoo dhawe barnaamijka.
Waan dhawahay Daarulmaxaba iyo dadkii ku xiran iyo dhalinyarada iyo muslimiintiina waa u mahad celinaya.
Maasha Allah, sheekh, kheer Allah ku siiyo. Salaada waa baaxad weyn tahay, wax badan baa ka horeeya, weyse iyo dahaare iyo wax badan baa ka horeeya. Bal ka hor intaanan guda gelin barnaamijkeena oo yani casharadii salaada intaanaba gaarinba, waxaaba kuwa ka horeeyay dahaarada. Dahaaradan intaanan guda gelin, waxaan rabnaa inaan kala ogaano farqiga u dhexeeyo dahaarada iyo nadaafadda. Waayo in badan hadda zamanka marka aragto ama khaasatan magaaladan joogno, qofka waxaa laga yaaba inaad wareedha maradan daahir mee, wax kule nadiif waaye. Marka bal farqiga udhexeeya dahaarada iyo nadaafadda inaad bal noo sharaxda, insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala alxabiibi almustafa wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka hore dahaarada iyo nadaafadda markii la yidhaahdo, dahaarada horta waxaa loo kala qaadaa luqatan wa sharcan. Markii dahaara luqa ahaan la yidhaahdo, nadaafadaa soo gelayso. Markii xagga sharciga loo leexdane, dahaaradii sharciga imaanayso. Xagga luqatan markii aan kala horta aan kala saarno, aan nidhaahdo alfarqu bayna alnadaafa waldahaara, wadahaara sharciya laleeyaha lagu daraa, laakiin dahaara haddii layaha nadaafadaa soo gelayso. Alfarqu bayna alnadaafa wadahaarati sharciya luqatan, horta marka hore waxaa la yidhahaa dahaarada annadaafatu walkhuluusu min aladnaasi alxisiyati walmacnawiya, ama xisiyatan kanat kalanjaasi aw macnawiyatan kalcuyuub. Xagga dahaarada horta waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan nadaafo, in laiska nadiifiyo, in laga alkhuluus, in laga baxo, laiska hagaajiyo oo laiska nadiifiyo min aladnaasi, wasaqyaalka waxa wasaqda ah oo aqdaarta ah, iyadoo loo kala qaadayo. Marka xisiya wax wey tan annaga noo muuqatoon arkayna waay, si nijaasooyinka iyo wixii lamid ah waa, ama shay macnawi ah oo aan la arkaynin, kalcuyuub. Qofka bani aadamka ceeb oo yeelana, ceebta waxaa kamid ah xasad, waxaa kamid ah xiqdi, waxyaalaha xunxun, xubu dunya oo la yidhaahdo amraad alquluub la yidhaahdo marati, oo qofka bani aadamka oo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee xunxun laiska nadiifiyo, waa soo wada gelayaan kulli. Luqa ahaan saasaa la yidhaahdaa. Xataa tan dahaaradii sharciga hataa meesha inay soo gashay waa laga yaabaa, laakiin tanaa guud ahaan markii xagga aan u leexino oo xataa waxaa jira xabiib xadiidkeena oo xadiiska oo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalama oo laga wariyey oo Imaam Muslim oo warinaya saxiixiisa, adduhuuru shadru liimaan, oo nabigeena yidhi duhuurka waa iimaanka barkiisa. Marka culimada kaa waxay ku fasireen duhuurka lugawiye ah oo kan nadaafada loo jeeda waay, ama xisiyan iska nadiifi, qalbigina iska nadiifi, dhaahir wa baatin iska nadiifi, waa shadru liimaan. Marka kaase waxa weye nadaafada waay. Markii xagga sharciga aan u leexino, dahaarada sharciyada ah waxaa la yidhaahdaa ficlu maa tatawaqafu calayhi ibaaxatun walow min bacdi alwujuuhi aw thawaabun mujarad aa la yidhaahdaa. Waa shay iyo haddaad samayso wax ay kugu banaananayaan, Wax ay kuu banaananaya awal kaa xaaraam ahay ay kuu banaan noqonayaan, ama xataa walow min bacdi wujuh ha ahaato. Macnaha mathalan hadda salaad ma dukan kartid ilaa aad weysaysato, weysadii sharciga ahayd. Markaad weysaysato lagu ogol yahay, ama ilaa aad ku qubaysato, ama walow min bacdi wujuhi, ama marmar una ha ahaato, si tayamumka oo kale inaad booraysato markii aad ay macnaha biyaha aad waayso, ama biyihii xaggeeda maanic ku qumo, biyihii ama adaa xanuunsan oo kale, walow min bacdi wujuha la yidhahda. Ama thawaabun mujarad, ama waxaa ka imaanaya thawaab mujarad eh. Waxay ku tilmaameen culimada weysada wejiga marka hore waajib tahay, marka labaad thawaabaa ka dhalanayo, waa thawaab keli. Ama adoo weyse qabto oo weysadii ku dukaday, weyse tajdiid lwudu baa la yihahda, weyse kale aad isku cusboonaysato hadani weyse cusub, idan thawaab mujarad waay. Markaas waxaa la yidhahdaa dahaara sharciga ee taasaa la yihahdaa. Waxaa la yidhahdaa ficlu ma tatawaqafu calayhi ibaaxatun walow min bacdi lwujuh aw thawaabun mujarad, kaasaa la yidhahdaa. Marka shay oo haddii aad samayso wax awal aan ku banaaneen ay ku banaana naqanayaan, xataa qaar leh ahaato, marmar ha ahaato, marmar waxay si tayamumka oo kale, markasta ma ahan. Ama thawaab mujarada ka xasilaya adoo weyse qabo sii weysayso, ama qubeys sunna ee si jumcada loo qubeysto oo kale, thawaab mujarad waay, ile wax kuma banaana naqanaya, wax ku banaa awal kaa xaram ahay hadda lagu ogolaanayo ma jirto, awal ay ku banaanayeen, laakiin waxaa meesha kaga xasilaya thawaab mujarad eh. Marka wey kaasaa la yidhaahdaa dahaarada sharciya, kaasaa la yidhahdaa. Nadaafadina waa tii hore aan sheegnaa la yidhahdaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Maasha Allah, hadda qaybtan waa fahnay haddeertaan nadaafadda iyo waxa la yidhaha iyo dahaarada. Marka waxaan kaloo ku weydiinayaa, dahaarada xaggay ka bilaabataa, goormaysa bilaabataa?
Dahaarada waxay leedahay wasaa'il iyo maqaasid iyo wasaa'il lwasaa'il. Wasaa'il lwasaa'il, waxyaalaha dahaarada lagu gaaro wasaa'il baa la yidhaahdaa. Waxyaalahaas wax lagu sii gaarin wasaa'il wasaa'il baa la yidhaahdaa. Maqaasidaa ka dambaysa. Marka wey aan ka bilaabno wasaa'il lwasaa'il, laba shay waayo. Waxay ku tilmaameen culummada alawaani walijtihaad, weelalkii biyaha aad ku qaadan laheed, biyaha ilaa weel ay u baahan yihiin aad ku dahaaro qaadanayso, iyo ijtihaad. Ijtihaad waxa weeye qofka inuu dadaalo. Mathalan ijtihaadka marmarow imaanaa, markaas ma imaanayo. Laba maraa gurigi ku yiileen, waana isku ekaayeen, mid baa nijaas, mid waa daahir. Inaad waxaa loo baahan yahay marka kii daahirka ahay kii kale inaad ku ijtihaado soo saarto. Laba weel biyana midna nijaasa, biyo nijaasa ku jireen, midna biyo daahir baa ku jireen, waad kala garan waaysa, lagu ijtihaado. Marka weelalkaas iyo ijtihaadkaas aad dadaalka aad meesha ku bixinayso wasaa'il lwasaa'il baa la yidhaahdaa. Waxaa kusii xigaa marka wasaa'il. Wasaaisha idin waa afar: almiya, almaa waturaab wadaabiq wa xajar listinjaa'i aa la yidhahda. Biyaha, biyihii aad ku daahir qaadan laheed ama ku weysaysan laheed ama aad ku qubaysan laheed. Ko turaab waa caradii aad ku gagambaysan laheed ama aad ku booraysan laheed, caradaas oo markasta aan la isticmaali karin markii biyaha aad waayso ama biyihii ay kaa cudur taabaan isticmaali wayso, si xanuun daraadiisa oo kale biyaha aad u isticmaali waysay, ama qabow zaa'id baa jiray, bedelkooda caradii ciidiyaa la geliyahaa, tayam turaab baa la yidhahdaa. Saddex, daabiq baa la yihahdaa, maqaarka baktiga xoolaha markay bakti ay noqdaan, maqaarkooda markii eyga iyo doonfaarka laga reebo, asoo nijaase najasluceene waa la megdayahaa. Shay kulul oo daabiq la yidhaahdo aa lagu macnaha aa lagu dhaqaa shaygaasa. Marka waxaa laga dhigaa maqaarkii wax alla wixii hilibka ahaa, itinta ahaa, cufuuna ahaa, wasaq ahaa, dhan saarnay aa laga saaraa. Markaasu wuxuu kusoo baxayaa si mara oo kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa neef bakti oo kale ayaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasaa iska tuureen. Marka maad ku intifaacotaanoo maqaarkiisa aad megdaysataanoo? Markaasa waxay yidhaahdeen asxaabtii: "Waa mayto." Markaasa "Inamaa xurima akluhaa" buu nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxiix Muslim waa in la cunaa la xaaraantimeeyey mahane, maqaarkiisa waa in la megdeeyey waa la yirkaa. Waa labo, waa saddex, kii saddexaad wey. Kan afaraad xajarul istinjaa, waa dhagax lagu istinjaysanayo wey. Dhagax lagu istinjaysanayene mar kasto waa macnaha waa lagu ogol yahay, biyaha ka fadi badan, laakiin waxaan istinji ahayn ma anfacayo, waxaan istinji ahayn ma anfacayo. Waa inaad ku istinjaysataa saxaraha, saxarada makaadada shuruud uu leeyahay, waan gaari doonaahe. Hadda waxa weeye dhagaxa waa kii afraad. Marka afartan hadda aan sheegay waxaa la yidhahdaa wasaa'il.
Almaau walturaabu waddaabiq wa xajaru listinjaa. Mid kasta shuruuduu leeyahay, waan sheegi doonaa. Marka waxaa jira marka maqaasid. Maqaasida maxay tahay marka? Wey maqaasid waa afar ayagina wey, waa meesha loo socdo waay, dahaaradii loo socdo la gaarahay laftirkeeda: alwuduu walguslu waltayamumu wa isaalatu najaasati. Weysida aad weysaysanayso waan gaari doonaa, waan faahfaahi doonaa weysida ko. Kan labaad waa gusliga, qubeeska, labadaama biyaha waay. Wa tayamumu, booraysiga. Booraysiga marka haddii biyi la waayo, meeshii weysidina waa gelaa, meeshii qubayskiina waa gelaa. Kan ugu dambeeyo xajarulistinjaa'i, waa dhagax lagu istinjaysanayey. Macana waxaan rabaa wa isaalatu najaasa aan idhahday. Xajarka waan soo sheegay, najaasa la iska zuuliyo. Oo najaasa maxaa la iskaga zuuliyaa? Laba shay baa lagu zuuliyaa: biyihii aan soo sheegnay oo number one iyo xajarkii aan soo sheegnay oo asigina biyaha bedelkooda ma ahe. Biyaha ayo idoo la heli karo waa lagu istinjaysi karaa, laakiin biyaha ka fiican, ile asiga ceenta uu zuulihayo, asarta ma zuulihayo. Marka afartaani waxaa la yidhaahdaa maqaasid dahaara: alwuduu, weyse qaadkii, walguslu, qubeyskii, labadan biyaha lagu isticmaalaa, wa tayamum, booraysigii, meeshii weysida, meeshii biyaha, meeshii qubeyska, meeshii weysida waa gelayaa, laakiin markii ay macnaha la waaye waayo, markaas ma gelaya si way. Kan afaraad wax weeye isaalatu najaasa, najaasa la iska zuuliyo. Maxaa lagu zuuli karaa najaasada? Biyaha oo mutlaqa wax kaasi waa zuuli karaan. Xajarkii aan soo sheegnay asigina najaasadii ka soo baxday qubulka iyo duburka oo saxaradii ama kaada keliya ku eg, najaasa zuulinteeda waay. Marka afartaana waxaa la yidhaahdaa maqaasidu dahaara. Afartan markii la helo, afartii ka horreysayna waa waajib in labadii ay ka horreeyeen intaanay dahaarada ka bilaabataa horta.
Maasha Allah, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Haddii alid macaawa, intaas baan cashirkeeni kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu duduma kulmi doono. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.